Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa burburay dhammaan agabkii iyo hoygii waxbarashada wadanka oo idil. Colaadii ka dhalatay dagaaladaasi waxaa waqti badan saameyn ku yeelatay in dib loo dhiso nidaam waxbarasho oo caafimaad qaba, waxaana adkaatay in dib loo soo nooleeyo manhajkii iyo nidaamkii waxbarasho ee Soomaaliya ka jiray. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa sida manhajka wasaaradda ay soo saartay ugu dhaqangalay goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Raage Cali Dhuxul, oo ah mid ka mid ah maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, ayaan wax ka weydiiyey muhiimadda iyo faa-iidada uu ardayda Soomaaliyeed u leeyahay manhajkan iyo in la qabtiray baahiyaha ay ardayda u qabeen waxbarasho tayeysan.
Wax midaysan in la helaa oo ardayga midaynayo waa wax fiican. Manhajkuna wuxuu midaynayaa, uu koobayaa waxbarashada, in uu qofkan ama madrasadan waxay doontay is iska dhigin oo manhaj midaysan in la wada qaato waa wax aada u wanaagsan xaqiiqda. Waana ku faraxsannahay, waana sugaynay. Dowladdana way ku mahadsan tahay sida wanaag leh ee uga shaqaysay ee waqtiga u gelisay. Wasaaradda waxbarashada khaasatan aan ugu mahadcelinayaa, khaasatan waxaan ugu mahadcelinayaa gobolka Banaadir waxbarashada, dhanka waxbarashada ka qaabilsan. Aadaan usoo dhaweyneynaa manhajkana. Xaqiiqda waa noo bilaabayey, madrasadiina waa ka socdaa, waa qaadanay, waan dhignaa. Xaqiiqda waxba horta manhajkan lasoo kordhiyey kulley waa wax lasoo bartay uun ku yaalo. Wax hadda saameyn ah oo yeelan karo ama caqabad ah ilamahan. Marka waa un kulley waa un manhaj midaysan, waana wax isbedelan inay ku iman karaan moo maleynayo xaqiiqda.
Dhanka kale, inagoo ku guda jirna diyaarinta warbixintan, ayaan waxaa si kadiisa ula kulmay mid ka mid ah aabayaasha Soomaaliyeed, waxaanan dhex martay sheekadan.
Ardada waxay sheegayeen qeybta Ingiriiska culeys yar ayaa jira oo aada u badneen. Meeshan luqada Carabiga iyo tarbiyadana waxay yireen maaragtay waxyaalo oo aan arki jirin aa lagu soo kordhiyo, culeys yar ayaa jiro. Marka duruustii hore saas ma dhihi jirin, laakiin kutubta hadda macnaha maahan kutubta waa xunta iyo ma ahan, laakiin waxay yireen culeys yar aad keenaa jirta yiri wasaaradda soo adkeysay. Aniga hadda nin mudarisaan ahay, aqoontaas waa ka bixi karaa, laakiin dadka isku mid maaha. Gabadheedi dadaa jiro oo guriga aan ardada aan sii karin muraajaco. Marka taas waxay ku khasbaysaa macallimiinta inay ardada ay maaragtay laba jibaar ay siiyaan sharaxi iyo su-aalihii iyo jawaabtooda iyo si markaas ay u dareemin culeyskan yar ay sheegteen.
Sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda Soomaaliyeed horumarka iyo iftiinka cusub ee u bilowday.
Wallahi maasha Allah, horta marka ugu horeyso dowladda dadaal badan ee sameysay burburkii kadib. Waxbarashada iyo buwaagta hadda la soo saaray iyo ardayga markii loo fiiriyo iswaafujinay horta u baahan tahay, laakiin wax caqabada hadda saas u weyn ma jirto. Inta badan annagaa u xil saaran oo ah toolkii ama qalabkii manhajka diyaarsan ee wasaaradda ee soo saartay iyo ardaygii sidaan isu geli lahayn ama iswaafaji lahayn, annagaa meeshaan u taagan. Maasha Allah, hadda wax caqabad oo hadda naga haysta barnaamijkaas ma jiro, waana aadan lagu faraxsan.
Ugu dambeyn waxaa dareenkooda farxadeed nala wadaagay qaar ka mid ah ardayda, kuwa oo si isku mid a usoo wada dhaweeyey manhajka ay dowladdu soo saartay, waxayna mahadcelin u jeediyeen dowladda iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo cid walboo gacan ka geysatay dib u askunka manaahijta waxbarashada ee Soomaaliya. Farxadda iyo reyreynta laga dheehan karo wejiyadooda ayaa waxay ii sheegeen in nasiibkooda uu yahay mid wanaagsan, ayna ka nasiib wacan yihiin jiilalkii ka horeeyey ee wax bartay, taana ay ugu mahadcelinayaan bahda waxbarashada Soomaaliya.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay wasaaradda buugaagta soo saartay. In badan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay wadankayga wuxuu soo saaray. Maasha Allah, horta aniga haddaan nafsadeyda ka hadlo, anigoo haddana form one u hadlaayo oo kasoo gudbay eight class eight, haddaan u hadlo, wax adag ma ahan. Maasha Allah, aad u fudud yahay.
Wallaahi manhajkaas haddii aan fiirinay, anaga hadda waa nagu cusub yahay, kuwii horena waa uun ka adag yahay, balse waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican ka soo baxno, aan ku dadaalno.
Raxme Maxamed Axmed, TV-ga idaacadda Risaala, magaalada Muqdisho.